Robadkii beenta iyo runta maanta wuu iskeenay. Weliba wuxuu imaaday qofkan si uu su'aal u weydiiyo.
Xamse Roki, maanta waxaa rabaa beentaada inaa ka daba tago oo extaada ah waxaa usoo diyaarsan su'aalo liise inaa kaa weydiiyo, Xamse.
Iweydii, caadi waa inaa daacad abaaba ogtaabe. Maxaa baada waxaa oo gacantiisa u taagan ay soo wadinaysa ani.
Waxaas ka bax, Xamse, waa layskaga daba imaaday. Aniba robodaa ii soo wadatay, anna robodkii aa soo kireystaan ku dhaa, ma soo wada kariya, waa soo kireystay. Ee su'aalaha ii diyaarsan ka jawaab. Horta aa ku weydiiye, extaada magaceed soo baas.
Saaxiibadeeda hore magaceed Sacdiyaa lahay.
Horaa waxaa loo dhahay been raad ma lahan. Ani ma dhihin ee runta sheeg. Robodka maku dharbaaxi leen haddaa run sheegtay. Sacdiye ma la dhehe? Soo sheeg magaceeda.
Faadumaa la lahaa.
Sax. Robodka maadaama ku dharbaaxin, runaa sheegtay, Xamse Roki. Laakiin su'aashaan hadday run rabtaaye, waxaa maqlay extaada inaa internet bil kasta ugu shubi jirtay. Maxaa ka jiro?
Waa adi war waxaas been waa adi. Ani bakhiilan ba abaa sida internet aan ugu shuba adi. Hay, adeeg mudnaan ha ugu shubi jiraane.
Okay, maxay tahay adeeg mudnaan aa ugu shubi jirtay naagtaas? Ii faahfaahi, Xamse.
Adeeg mudnaan waa xirmo ku gaar ah oo wato internet iyo ku hadal aanba kaa dhammaanayninba.
Ii sheeg qaabka ugu shuban karo, Xamse. Waa iska kaa cafina, ii sheeg.
Waxaad ugu shuban kartaa *870# Waad diraysaa, kadib xidhmooyin walba aa rabtid sidaasaa kala xulanaya.